Dareenka dadweynaha. Waxaynu u baahannahay inaynu Beled Xaawo, dhulkaas Soomaaliyeed, inaynu xog badan ka helno si ay halkaa wax uga socdaan iyo waxa ka jira iyo hawshu siday u bilaamatay inaynu ogaano marka ugu horeysa ayaa aada u muhiima. Waxaa khadka WhatsAppka inoogu jira, si toosa inoogu jira, Axmed Cumar Saalixi. Axmed waa weriye ku sugan gobolka Gedo, waxaanuu yahay agaasimaha Radio Markabley. Wuxuu ku sugan yahay hadda Baardheere ayuu ku sugan yahay oo ka tirsan gobolka. Mar dhow buu insha Allah aynu ka wareysan doonaa arrimo badan, maadaama uu gobolkii ku sugan yahay, inuu bal fikrad inaga siiyo halkaasi ay wax uga socdaan. Aan ku soo dhoweeyo isaga. Idinkana insha Allah mar dhow marka uu dhammeeyo Saalixi, marka uu dhammeeyo uu fikradina siiyo, khadka WhatsAppka ayaa idinkana muxuu ahaa laydiin furayaa biidni illahi alkariim, iyo halkan lafteeda, si aad muxuu ahayey kamarada laftooda aad uga qayb qaadataan oo aad u soo gashaan barnaamijkan tooska ah, si aad muxuu ahayey dareenkiina iyo aragtidiina aad u soo gudbisaan. Sidoo kale waxa aanu jeclaan lahayn dadka ku sugan deegaankaas, siiba Beled Xaawo, hadday iminka na daawanayaan oo ay ku sugan yihiin halkaa, inay iyagu aynu awlawiyadda siino, aynu horraysiino, say muxuu ahaa inoo siiyaan xog insha Allah biidn illah karim. Aan marka hore kusoo dhaweeya walaalkeen Axmed Cumar Saalixi oo ah agaasimaha Radio Markabley oo ka howlgala Baardheere. Waad maqlaysaa, Saalixi?
Aad baan kuu maqlaa, Coldoon.
Walaalo, waxaad naga siisaa marka ugu horeysa, bal waxaad naga siisaa fikrad gobolkan Gedo, fikrad naga sii marka hore.
Aad baan marka hore u salaamayaa adiga asxaabta sida tooska ah ugu jira qadka WhatsAppka. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay goboladii 18-kii gobol ee dowladdii dhexe Soomaaliya ka howlgeli jirtay ama ay maamuli jirtay. Gobolka waxa uu ka kooban yahay toddoba degmo oo kala ah caasimadda waa Garbahaarey, Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Baardheere, Ceelwaaq, Buurdhuubo. Intaasoo degmo ayuu ka kooban yahay gobolka. Wuxuu xuduud la leeyahay dalka Soomaaliya marka laga hadlayo gobolada Baay, Bakool, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dhinaca wadamada deriska marka laga hadlana, wuxuu xuduud dheer ula wadaagaa wadamada Kenya iyo Itoobiya. Gobolka Gedo waxaa mara webiga Jubba iyo webiga Daawo. Dadka ku nool 63% noloshooda waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool. Dhinaca wax soo saarka.
Waxaad in yar waxaad doonaya inaan bal ogaado marka hore, dadkii ayaa waxay leeyihiin codka kor ha loo qaado ayay codsanayaan. Markaa codkay doonayaan kor loo qaado. Adigu haddaad adigu lifeka barnaamijkan tooska aad ka daawanaysid, xagga kalena waxaan jeclaan lahay inaad bal xaggan aamusiisid xaggaaga.
Anigu hadda live kuma jirin, laakiin si toosaan
Waay, WhatsAppka ayaad ku jirtaa. Bal waayahay, waxa weeye Adoo raalliya ahaa, dad baa iisoo qoraya oo aan u jeedaa, si wacan loo maqli maayo.
goor dambe.
Bal iminka mar labaad adoo codka kor u qaaday, adoo raalliya.
Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay 18-ka gobol ee Soomaalida, waxaanu ka kooban yahay ilaa toddoba degmo. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah caasimadda oo Garbaharey, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Baardheere, Ceelwaaq, Buurdhuubo. Toddobadas degmo ayuu ka kooban yahay gobolka. Waxaa mara laba webi oo kala ah webiga Jubba oo ah webiga ugu weyn iyo webiga Daawo oo mara Doolow iyo Beled Xaawo. Gobolka inta badan dadka noloshiisa waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, inkastoo xoolaha boqolkiiba la oran karo waa 60.
Gobolada Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Intaasna xuduudaha ayuu la wadaagaa dalka Soomaaliya. Dhinaca wadamada deriska wuxuu xuduudda la wadaagaa wadamada Kenya iyo Itoobiya. Marka gobolka run ahaantii waxaa la oran karaa waa gobol lafdhabar waa dhaqaalaha dalka iyo xagga xuduudaha wadamada deriska ah. Gobolka Gedo dadka ku nool tiradooda inkastoo haddaan la cayimi karin, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 milyan ama ilaa 700,000 oo ruux ayaa lagu qiyaasaa. Sidoo kale gobolka inta badan sanadihii burburka wuxuu ka mid ahaa goboladii Soomaaliya ee dagaaladii ahliga ahaa ay la degin ayuu ka mid ahaa. Hadda waxaa la odhan karaa xaaladiisu waa degan tahay, inkastoo qaybo badan Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira ay la wadaagaan. Haddase dhibaatooyinka ugu daran ee gobolka ka taagan waa arrinta ku saabsan muranka xuduudda Kenya.
Waayo, waa taan u soconno. Aad baad umahadsan tahay ninka la yidhaahdo Saalixi Axmed Cumar Saalixi. Waxa weeye waxaan doonaynaa bal inaad muxuu ahaayey bal marka hore aad bal fikrad naga siisid sida hawshan ay u dhacday, dhacdadan ugu dambeysa ee ay dadweynaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay hadal hayaan, xadgudubka Kenya. Inoo gal, say wax u dhaceen, halkay wax marayaan?
Arrinka ku saabsan xuduudda oo u dhexaysa Beled Xaawo iyo Mandera oo ah oo la oran karo dadka labadaas magaalo degan way isdhexgaleen, oo waxaa la oran karaa xaafad. Dowladda Kenya ayaa muddo hadda laga jooga sanad, gaar ahaan dhinaca gobolkan Mandera ee waqooyi bari Kenya, ayaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waxaan ka dhisaynaa gidaar. Gidaarkaasi dadka siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Marka dowladda Kenya waxay ku andacoonaysaa gidaarkaas sababtay u dhisayso in ay la xiriirto si ay uga hortagaan khatarta kaga imaanaysa Al-Shabaab oo mar walba duulaamo badan ka geystay dhinaca Kenya ayay ku doodayaan. Dhinaca kale dadka Beled Xaawo degan ama dadka kale oo siyaasiyiinta kale oo gobol ka soo jeeda arrintaasi uma arkaan in ay baajin karto khatar adaan iyo waxyaabo kale. Laba arrimood ayay u fasirinayaan. Dhinac waxay u fasirinayaan in arrinka ay tahay dhul ballaarsi oo Kenya kusoo sikanayso dhinaca Soomaaliya. Dadka khubarada ah ee gobol ka soo jeedan waxay u arkaan arrin Kenya ugu dan leedahay ilaa 700 kilomitir inay dhisto gidaar ah oo ku aadayo dhul badda oo dacwadeeda muddooyinkii dhowrkii san u dambeysay taagneed murankeeda, oo maadaama Kenya ay gacanta ku haysto intii burburkeed dhulbadeed aan idhaahda badda qaybo ka mid ah ee Soomaaliya xaqa u lahayd oo shuruucda caalamigan horey u siisay ayay ku aadinaysaa oo calaamad ayay waxay u noqonaysaa baddaas. Marka dacwadaasi Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa oo dhowr jeer maxkamadda adduunka loo gudbiyey oo hadda lagu ballansiiyay bisha shanaad in marka laisku laabto, intaan la gaarina Kenya waxay doonaysaa, sida wararku ay sheegayaan, in ay halkaasi badda inay isku aadiso oo ay tiraahdo xuduudaha badda iyo dhul waa intaan ayay ku doodaysaa. Marka arrintan dhinaca kale waxay saameyn ku yeelatay ilaa boqolaal qoys oo deganaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa. Dowladdii hore ee kacaanka ee u dambeysay Soomaaliya nidaamka u degsanaa waxay u arki jirtay xadka hadda Kenya sheeganaysa oo kale xuduud beenaad inuu yahay ayay u arkaysay. Dadka u kuurgala arrimaha siyaasadda oo gobolkan kasoo jeeda ama dowladda dhexe ku jira waxay u arkaan arrintan haddii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha kale uu ka hadlo inay keeni karto Kenya danta ay lahayd oo halkaas la qiri karo, ama mas-uuliyiinta dalka kartaan yidhahdaan xuduudda u dhexaysa Beled Xaawo Mandheera inay dhabarjab ku noqonayso nidaamkii dowladdii hore ee ku taagneed oo 91-da oo ahaa xuduud beenaadka inay ka baxayso halkaas, Kenyana ay u noqonayso fursad, taasina ay u suurtagelinayso in baddii iyo xuduuddii inay gacanta ku hesho, gacanta ay ku dhigto. Marka taas waxaa ka dambeyn karana inay Kenya marka dambe tiraahdo dadka qaxootiga ee degan xuduudaha ee Kenya Soomaaliya waxay waa inay dalkooda ku laabtaan, halkaasna cadeymo ay ka hesho. Qadiyadaasna way taagan tahay oo dadka quburada arrimaha u kuurgalan arrintaasi waxay u arkaan inay arrintaas saameyn ay yeelan karto, laakiin waxaa cad Kenya xuduud beenaadkii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey inay soo gashay 250 mitir, oo dadka deganaa ilaa 250 qoys ama 200 ama 300 oo qoys ka badan in maanta guryaha la burburinayo oo guryaha ay ka saarayso baldoosaro iyo cagaf cagafyo inay u adeegsanayso. Xilligii 91-kii meesha xuduudda u maraya 250 mitir ayay dhinaca Beled Xaawo u soo aaday, halkaasuu gidaar ka socdaa. Gidaarkaasina hadda wuxuu u muuqdaa mid sii socda.
Halkaa igu celi, imisay soo durugtay Kenya xuduudda lafteeda soo dhaaftay, xuduud beenaadka imisay soo dhaaftay?
250 mitir.
250 mitir bay usoo gashay dhinaca muxuu ahaye Beled Xaawo.
Aadi haa.
Haye.
Marka arrintaas iyada waa sidaas ayay u taagan tahay. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland oo aan ka tirsannahay ilaa iminka wax tallaabo oo ay qaadeen ma jirto. Maslaxad iyo xaalad in la dejiyo, la qaboojiyo, arrin noocaasaa socoto. Muddo hadda laga joogo 2 toddobaad qiyaastii aan oran karo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland ka socday, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow, waxay la shireen Mandheera, ay kula shireen mas-uuliyiinta maamulka Mandheera. Waxay kala hadleen arrintan taagan ee muranka taagan ayay kala hadleen. Xilligaasi mas-uuliyiintaasi Beled Xaawo ayaa waxay xireen xuduudda, xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Markay xireen, Kenya runtii waxaa soo food saartay dhaqaalo darro. Qaad oo nooga yimaada oo dhanka Kenya wax nooga yimaada wuxuu noqday qaad oo dhowr jeera la gubay. Annaga dhankayaga Soomaaliyana waxa ay ka helayso Kenya waxaa ka mid ah caanaha, ka mid ah raashinka, ka mid ah xaabada, ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah wax kasta oo nolosha daruuri u ah ayay Soomaaliya ka heshaa. Raashin qiimihiis uu jaban yahay, qudradda ay ka mid tahay. Kenya harta saameyn ayay ku yeelatay mas-uuliyiintii.
Marka Kenyaatiga faa'iidada badan ku qaba xagga alaabtay soo iibsanayaan.
Alaabtay soo iibsanayaan aad bay faa'iido badan ugu qabaan. Runaantii raashinka ka imaanaya Kenya gudaheeda wuu ka qaalisan yahay, waxaa ka raqiisan midka Soomaaliya ka imaanayo oo Beled Xaawo ka gudbaya. Suudinta ayaa ka raqiisan. Qudaarta waxay ka tegaysaa Soomaaliya dhinacan Beled Xaawo ka tegaysaa oo Luuq iyo Baar Dheer meelaha webiga Jubba u maro idil qudaarta ka timaado waxaa loo gudbiyaa ganacsi ahaan dhinaca Kenya. Kenyana wax nooga imaanaya wuxuu noqday oo keliya qaad wax lamid ah. Marka laisbaba dhigo, boqolkii waxaa loo oran karaa 80 Kenya ayadaa u baahan dhinaca Soomaaliya.
Iyada ah almustafiid alakbar, faa'iidaystaha weyn muxuu ahaa Kenya ah. Waxaad ma dhawata ka dhawaajisay maamulka halkaa ka sugan, khaasatan maamul goboleedka. Maxaa tidhi? Xaaladda way dejinayaan, say u dejinayaan xaaladda?
Xaaladda runaantii sidii loo baanaa wama hadlayaan. Mahab diblomaasiyad ahaan miyay ka eegayaan? Dad xoogaal oo siyaasiyiin waxay leeyiin Kenya waxay aada u jeclaan lahayd madaxda sare ee Soomaaliya oo kale inay arrintan si rasmi uga hadlaan oo yidhaahdaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa derbiga waa inay Kenya joojisaa. Taasi waxay fursad siinaysaa baa layidhi Kenya oo halkaas aqoonsi ayay ka helaysaa in xuduud beynaadkii loo sharciyey. Marka arrinta hadda waxay ku socotaa hab qabow ayay ku socotaa. Waxay loo muuqataa in Kenya derbigaas ay dhisan doonto muuqata, dadkuna ay kasii niyadjabayaan.
Ninka la yidhaha Saalixiyow, waxaad tidhi muxuu ahay hadday hadlaan yani madaxda muxuu ahayey ee sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sharciyeynayaan oo ay markaa ay yani ka tanaasulayaan shantii Soomaaliyeed oo waxay qirayaan xuduud beenaadka ayaa tidhi. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, inuu booqday Itoobiya oo booqday siiba dhulka ay Itoobiya haysato ee Soomaalida ah ee loo yaqaano Kililka Shanaad ee ah Soomaali Galbeed, oo uu sidaa muxuu ahaye si oo rasmiya ku qiray inay tahay inuu yahay dhul Itoobiyaan. Marka maxaa hadhay yani u hadhay madaxda Soomaaliya u hadhay ee ay aad leedahay waxa weeye waxay ka baqayaan?
Wax u haray ma jirto.
Tallaabadaasi markay dhacday, tanna waxay noqon kartaa tallaabadii labaad. Mar haddii ay xuduud beenaadkii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey ay qiraan in si rasmiya ugu dhawaaqaan oo Kenya kaga dalbadaan inay xuduudda derbigay joojiso, taasi waxay dhabarjab ku noqonaysaa mustaqbalka dambe Soomaali weyn oo gobolkii NFD oo Soomaali weligeed ay ku taamaysay, oo dadka qaarkii ay aaminsiin gooray noqoto ama 50 sana ka soo wareegto ama 100 sana ka soo wareegto, gooray noqotaba Soomaali weyn ay isu imaan doonto, ayay waxay qiraysaa in dhulkaasi laga tanaasulay. Marka in Kenya Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa arrintan ay ka hadlaan diblomaasi ahaan, dadka arrimaha u kuurgala waxay xaqiijinayaan inay Kenya aad ay ugu wanaagsan tahay oo sumcad ay ku helayso, aqoonsi halkaasi kaga helayso.
Marka waxaa ka dhalanaya natiija ka dhalanaysa ah in Itoobiyana soo durugto oo la yidhahdo lala hadli maayo, haddii kale waxa weeye xuduuddii beenaadkaha baa la aqoonsanaya. Arrimo badan baa arrinkaaga runtii ka dhalanaya, laakiin waa dood kale oo insha Allah bal mar kale ayaynu dooda muxuu ahay furi doonaa. Laakiin aan u gudbo, usoo gudagalo dadka muxuu ahay ay arrinkani si toosa u saameynayso, dadka deegaanka, dadka Soomaalida ah ee labada dhinacba leh, dhinacan ay Kenya haysato gobolkan Waqooyi Bari iyo dhinacan muxuu ahay Soomaaliya u hadhay. Sideeba arrinkani u saameeyey? Dhacdadani see u saamaysay?
Coldoona, waad dareemi kartaa dad guryihii ay deganaayeen ilaa iyo 28 sano wax ka badan oo laga burburinayo oo laga saarayo oo baldoosaro loo adeegsanayo. Waad dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Waxaa kaloo dareemi kartaa arrintaas siyaasad ahaan cawaaqibka mustaqbalka ka dhalan karna waa la dareemi karaa. Dadku aad bay u saameysay oo run ahaantii dadka degan shacabka Beled Xaawo hadda qaata waxay ka taagan yihiin arrintan in marka u dambeysa ay faraha kala baxaan gidaarka marka la dhiso. Haddana waxaa ku xigi kara haddana Kenya ay sii sikato, haddana ay tiraahdo difaac annaga wuxuu noqonayaa gudaha Beled Xaawo. Marka taasi waxay u muuqanaysaa dhulkii Soomaaliyeed in dowladda Kenya ay si dadban ula wareegayso. Dhinaca Etoobiya lafteeda haddii arrintan isla socoto, ayadana dhinaca Doolow Soomaaliya inay tirahdo annagaa iskale oo marka arrintan waa
Wax diidaya ma jiraan.
Kulliya ilaa hadda mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland haddii ay ahaan lahayd iyo dowladda federaalka si toos arrintan uguma aynan hadlin.
Maxaa ka jira wararka sheegaya dad yacni ka hadlay, dad bannaan baxay, dad yacni dareenkooda muujiyey, diidanaa xadgudubka Kenya, in la aamusiiyey oo qaar la xidhay, qaarna la yidhi laga joojiyey inay muujiyaan dareen?
Warkaas saaka ayuuna soo gaaray, inkastoo hadda aan si rasmi ah aan loo xaqiijin karin. Dad Beled Xaawaan kala hadlay warar noocaasi way sheegeen inay jirto oo arrintaas ayada ah in ciidanka Beled Xaawa ku sugan qaar ka mid ah inay yidhaahdeen arrintaa laga gaabsado. Marka arrintaasi waa arrin weli laysla dhexmaray, laakiin si official ah maamulka umaysan dhawaaqin. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo hadda ku sugan Beled Xaawo, aan iraada Doolow, maruu hadlayay wuxuu yidhi arrinta Beled Xaawo xuduudda derbiga ku saabsan xaaladda way wanaagsan tahay, mar dhow madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ka wada hadli doona ayuu yidhi. Kolley arrintaasi ma garan doono qaabka loo wajahi.
Wuxuu yidhi wafdi isagu hogaaminayo, wafdi isagu uu hogaaminayo, soo maha guddoomiyaha gobolka Gedo ninkaad ka hadlaysaa?
Haa.
Wuxuu yidhi wafdi uu hogaaminayo isagu ayaa muxuu ahay kulmi doona bishan aynu ku jirno 27-keeda, oo bisha saddexaad 27-keeda 2018-ka. Marka xaaladda wuxuu isagu kamuu dayrin, xaaladdu waxa weeye way hagaagaysaa oo way hagaagsan tahay. Waxuu muuqda ayuu ahaa halkii laga rabay inay hadlaan, yani heer qaran u hadlaan weli, laakiin may hadal. Aan usoo noqono mar labaad, muxuu ahaye, Beled Xaawa usoo noqono. Waxa weeye aan ku xasuusino inaad nagu tidhi Kenya waxay soo gashay 250 mitir, waa kilomitir, waa rubcii, 1 kilomitir rubcii weeyi, ma yara, waa 250 mitir. Marka dadkii deganaa dhulkaas, yani dhulkaa laftiisa deganaa ee dhulkoodii loogu yimi, Xadkaas ay Kenya iyadu samaysatay u kala qaybiyey, sidee buu saameeyey? Wararkaasi ma idin soo gaadhayaa? Dhibaatada dadkaasi say noqonaysaa?
Wararkaas wayna soo gaarayaan, sababtoo ah dadkii guryaha laga barakiciyey ama guryaha ku deganaa oo la yiri waxaa halkan maraya, waxaa halkan laga dhisaya gidaarka, in uu saameyn ku yeelanayo way caddahay. Dadkaas qaar ka mid ah guryahooda way ka barakaceen. Ilaa hadda inkastoo magaalada Beled Xawaana joogin, laakiin wararkii ka soo gaaray in xaalad nololeed oo aad u adag inay ku nool yihiin ayaana soo gaarayso. Dee nidaam garsoor hadda ay ku doodi karaan ama wax u qaban karaana kolley ma garan karno xilligan. Marka kolley waxaan arki doonnaa haddii aan laydmo waxyaabaha u dambeeya ama kulankan gudoomiyaha gobolka uu sheegay ee dhex mari doona labada madaxweyne wax ka soo bixi doono ayaan ka dhursugeynaa.
Intaa maxaad noo raacinaysaa gabagabadii?
Gabagabadii, run ahaantii kolley hadda waa dareemaysaan qof kastoo Soomaaliya meeshuu jooga runtii aad buu arrintaa uga dhiidhinayaa. Waxaana la dareemayaa in xadgudub ee dowladda Kenya ku hayso dalka Soomaaliya. Xilliyadii hore, intayna dowladdii hore burburin, Kenya had iyo jeer arrimaha gudaha Soomaaliya wax lugta lamayna soo geli jirin. Dowladdii horena waxay ku adkeysan jirtay markay ka hadlayso arrimaha xuduudaha, xuduud beenaadka kelmadaasi ay isticmaali jirtay. Hadda waxaad moodaa xuduud beenaadkii xuduudka rasmiga ah in la odhan doono sida hadda ka muuqata xaaladda Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Saalixi.
Aad baa umahadsan doon.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Cumar Saalixi. Axmed waxa weye waa wariye ku sugan gobolka Gedo, siba wuxuu ku sugan yahay magaalada Baardheere ayuu ku sugan yahay. Waxaanuu yahay isla markaana waxa uu yahay agaasimaha idaacadda Markabley, agaasimaha idaacadda Markabley. Runtii waxa weeye macluumaad aada u muhiim ayuuna siiyey. Ta ugu muhiimsan waxa weeye in la ogaado inay Kenya ay soo gashay xuduuddii wahmigahaa ama xuduuddii waxba kama jiraankaha ay soo dhaaftay 250 mitir. Waxaan xasuusinayaa, muxuu ahaye, dadweynaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan, Beled Xaawo maaha, waxa weeye ilaa Gaarisa iyagaa leh. Waxa weeye gobolkan la yidhahdo Waqooyi Bari ay Kenya haysato, waxa weye dhul Soomaaliya oo ay xaaraan lagu siiyey. Soomaali Galbeedna waxa weye dhul Soomaaliya oo Etoobiya xaaraan lagu siiyey oo yani muxuu ahay ay Soomaali leedahay, cidina kamay tanaasulin. Soomaalida madaxdii soo martay hadday ka tanaasushay, laakiin waxa weeye shucuubta Soomaalidu meel kastoo ay joogaan dhulkooda muxuu ahay kama tanaasulayaan. Mar labaadna waxa weeye dulinimay ku tahay hadday bixiyaan inta ay gacanta ku hayaan taako taako inay bixiyaan. Waxa weeye waa lagu dagaalamaa in taaka la bixiyo oo waxa weeye, laakiin 250 mitir marka dhulkaagii intii aad haysatay adoo hore dhul lagaaga qaaday laguu soo lagaaga qaado, runtii waxa weeye waxay noqonaysaa, muxuu ahayey, haddii aad aamustid jariimad bay noqonaysaa. Waxaan mar dhow u furaynaa khadka, yani muxuu ahayey, Facebooka halkan pageka ayaad caawa ka hadli doontaan oo idiin furan inaad aragtidiina ku aadan halkaa aad dhiibataan oo aad muxuu ahay arrin kasta oo la xidhiidha xadgudubka Kenya inaad ka dhiibataan aragtidiina. Waxa weeye dadka dalka jooga, dadka muxuu ahay dabadda jooga, intaba waxa weeye wa weeye khadku wuu u furan yahay. Arrinkan wuxuu kusoo beegmayaa, runtii hore ayuu u jiray, maaha imika ayuu dadku ku baraarugeen oo iminka ayaa dareenka noocan ay dadku muxuu ahaye muujiyeen, laakiin waxa weeye muddooyinkanba wuu jiray. Waxaa kaloo jiray oo kasii horreysay muran dhinaca badda ah oo ay Kenya doonayso inay muxuu ahaye ku muranto dhul ama baddii muxuu ahaye Soomaaliya ay ku muranto, ay qaadato oo ay muxuu ahaye maxkamado caalamiya laysla galay. Waxa uu inoo sheegay waryahani Saalix, wuxuu inoo sheegay xuduudan ay samaysanayso, gidaarkan ay samaysanayso, waxa weeye waxa dhici karto ay suuragal tahay inay doonayso si ay u hesho dhul xagga badda ah ama yani xuduud ay leedahay Soomaaliya leedahay xagga badda inay muxuu ahay ku muranto oo ay qaadato. Waa la boobayaa, waa la bililiqaysanayaa, waa la dhacayaa muxuu ahay dhulkii Soomaalida waa la dhacayaa. Waxaan idiin furayaa idinkana muxuu ahay xagga kamarada oo aan markii ugu horreysay runtii dadka dadweynaha aan u furayno Si ay muxuu ahay dadku muxuu ahay aragtidooda iyo wixii ay macluumaad inagu kordhinayaan ay ina siiyaan. Aan soo dhaweeyo. Khadka ayaan furay doonaa iminka. Ha, waxa weeye anigaa furay. Waad soo dalban kartaa.